Waxaana haddii Eebe idmo barnaamijkeenna intuu socdo uu ahaan doonaa barnaamij ku baxa afka Soomaaliga iyo afka Ingiriiska, iyadoo sababtu ay tahay inay nala joogaan dad martiya si ay u fahmaan ulajeedadeena iskugu nimid haddii Eebe idmo. Waxaan ku hormarayaa afka hooyo, iyadoo caawa ay martida inoo joogta ay yihiin qeybaha kala duwan ee bulshada, dhallinyarada, culamaaudiinka, waxgaradka, hooyooyinka, aqoon-yahano iyo weliba qaybta ugu muhiimsan bulshada ee hooyooyinka Soomaaliyeed. Jaamacaddan oo ka dhisan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxa ay khaasatan qaybaha kala duwan ee bulshada ee markaa iyagu tixgelinaya jaamacadda in la aasaaso, waxa ay bilaabeen wadatashiga ku saabsan sidii loo asaasi lahaa jaamacaddaas sanadkii 2013-kii. Qaybtani waxay ka mid tahay barnaamij socday oo ka socday wadamada kala gedisan ee dunida, khaasatan Maraykanka iyo halkan oo UK ah, sidii loo sii ballaarin lahaa jaamacaddaas oo ka mid ah aasaaska adeegyada bulshada. Waxaa caawa jecelnahay markaa haddii Eebe idmo dhaqaale aruurintaas inay qayb ka tahay sidii caruurta Soomaaliyeed, in badan oo ka midana aad ogtihiin inay galeen kooxa diinta si kale u fahamsan, qaarkood badda tagay ama tahriib ku dhintay, qaarkoodna dhibaatooyin kale ay haystaan, sidai uga gudbi lahaayeen. Intaas ayaan jecelahay haddii Eebe idmo oo kooban inaan u dulmaro dadka kale ee martida inoo ah. The ideas of founding this academic institution is the result of a long community consultation and a mobilization, fundraising activities, roundtable meetings, focus groups, and panel discussions inside Somalia and outside Somalia. In the year 2013, it was the beginning of that consultation, the founding system to get university in Somalia, in particular, Abudwaq district in the region of Galgaduud in central Somalia. On the 31st of January in 2014, the university opened its doors. And this university will offer bachelor, diploma, and certificate programs. It's a community-owned, funded, and driven initiative. And it would have been impossible for the realization of this academic institution without the will of Allah and the generosity contributions of the Somali communities, both in Somalia and outside Somalia, including here in Britain, in the United States, and in many parts of the world.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله وسلم على سيدي رسول الله. أولا، mahad, ammaan, kamaal wanaag waxa uu u sugan yahay Allaha adinka iyo anigaba abuuray. Nabadgelyo kaamil ah, naxariista ama Allah u siyaadiyo rasuulkeena suban Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dabcan wuxuu nooga tegay xujo cad, habeenkeeda uu la mid yahay maalin laa yasiiqu canha ilaa haalik, mid khasaaroo dhul darsaday mid aan hayn waddadaas kama luma kamana weecdo. Allahuma salli hada nabiy alkariim. Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda reer UK, khaasatan reer London, eventigan aadka u quruxda badan caawa hoosti garaysay, naguna soo casuuntay. Ani magacayga Aadan baa la yidhahdaa, waxaan ka imaaday Columbus, Ohio. Waxaan ka mid ahaa groupkii ama walaalihii hawshani ka shaqaynayay bilaabay. Walaalayaal, sidaa magaca ku aragtaan, Galguduud University waxay ku taalaa gobolka Galguduud ee dalkeenna hooye ee Soomaaliya. Walaalkeen Maxamed introductionka uu ka suubinaya waa maqlayseen. Fikirkeeda waxaynu bilownay sanadkii 2013-ka ama aakhirkii 2012-ka. Waxaana suuro gelinay oo aynu bilownay oon albaabada u furnay sanadkii 2014-ka, bishii February ayaan bilownay oon albaabada u furnay. Sababta keentay waxay ahayd annagoo dhallinyaro ah oo waqooyiga Maraykanka ku nool, gaar ahaan gobolka Ohio ee magaalada Columbus, iskuulla akhristay, mataqaanaa fursad helay, yaa waxaa nala mataqaanaa macquul nala noqon weyday in walaalahano, deegaankeenii, dadkeennii Soomaaliyeed Meel kastuu jiraba fursaddaan helnay aan haysan waxaan u qaban karnaan isweydiinay. Dhallinyaraynu ahayn, waxaan go'aan ku gaarnay waxa keliya aan qaban karno, aan u gudbin karno, inay tahay fursaddan aan haysanno oo kale inaan u provide gareyno ama aan u fidinaan la wadaagno fursaddaasi. Waxaana go'aan ku gaarnay qaybta waxbarashada waxaan wax ka qaban karno inaynu wax ka qabanno. Waxaan gudihii baan xiriir la suubinay dhallinyaro annagoo kale oo team ah baan gudihii ka form garaynay gobollo kala duwan oo dalka ay joogo. Markaasna annagii dhexdanadii discussion aan galnay iyo bulshadii annaga nala joogtay iyo kuwii gudaha ayaan waxaan go'aan ku gaarnay inaan la nimaano fikirkan Galguduud University iyo meesha laga dhigayo. Galguduud University markaa saddex qaybood bay ka kooban tahay. Saddexdaasi qaybood waxaa weeye qayb waxbarasho oo dadka waaweyn, dadka aan fursadda u helin inay iskuulladii hoose, dhexe, sare soo maraan, oo dhallinyaro da-doodu weyn tahay, yacni ageka meeshaan u badan oo kale ee Soomaaliyana hadda dhibaatada ku ah, in aan fursad iyo rajo u abuurno oo waxbarasho dadka waaweyn aan u abuurno, sanad kadib ama 2 sano waxay ku qaadataba level jaamacadeed aan gaarsiina. Fikir midkaas buu ahaa. Midka ku xiga waxaa weeyaan fikir ah vocational training school ama ma taqaannaa iskuul farsamo oo dadka ay nolol maalmeedka ku soo saartaan. Midkaasna mid kale ayuu ahaa. Sidoo kale ardaydii high schoolada dhammaysay oo aan fursadda heli karin oo meelaha fog aadi karin, waalidkoodna dhaqaalaha heli karin, in waxbarasho level jaamacadeeda gurigoodii loogu keeno. Midkaasna qaybta kale ayuu ahaa. Galguduud University packagekaasay markaa ka kooban tahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa nagu guuleeyey. Si tartiiba baan u wadi jirnay annagu dhexdannada iyo dad muxsiniin ahoo si khaasa noo taageera baan hawsha ku wadi jirnay. Markaas kadib markaan 7 bilood wadnay, waxaan u bandhignay jaaliyadda aan la degannahay Soomaaliyeed ee waqooyiga Maraykanka, gobolka labaad ugu Soomaalida badan ee Columbus, Ohio. Markaan u bandhignay way nala qaateen, si fiican bay fikirkaasi u tixgeliyeen, dhaqaale aad u badan bay u aruuriyeen, lacag 150,000 gaaraysay bay u aruuriyeen. Abwaan Cabdi Shiraa ka mid ahaa oo nagala soo qayb galay. Jaaliyadihii kale baa noo gacan haatiyey sida Seattle, Washington. Sidoo kale waxaan tagnay Minnesota, Minneapolis iyo deegaanada u dhow ee St. Cloud iyo Rochester iyo ma aragtay iyo ma taqaannaa tuulooyinka u dhow way ka qayb qaateen, dhaqaalo badan bay ku bixiyeen. Chicago, Illinois sidoo kale. Waxaana markaasi ku dayday Yurub, khaasatan UK. Waxaa la yidhaahdaa waddanka cadceedu ka dhicin baan dhahnayo, annagoo waddankaana waa ammaanaa. Great Britain baa xagga looga yaqaanaa. Dabcan waxaa la yidhaahdaa weel kasta waxa ku jiru dhididaa. Dadkeedana waxaan filaynaa inay dadka ugu fiican yihiin. Annagu waxaan dhahnaa reer UK iyo reer Yurub baa naga fiican markaan xagga joogno. Marka waxaa la yidhaahdaa kulley fardo la iskugu joogo la iskuma faano. Maraykan waa soo aragnay, North America caawana waa idin arki doonaa adinkana sidaa tiin, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego mid: waddankeenni, walaalayaal, siday siyaasadda u burburtay, dhaqaalihii u burburay iyo wax kastana u burburtay. Sectorkii waxbarashada sidaasoo kale u burburay, kii caafimaadka saasoo u burburay, even diintii sidaas, xitaa diintii sidaas bay u burburtay. Wax kasta marka ummad annagoo dhan burbursan baynu nahay. Dowladna maanta ma jirto, magaca ka jirta, laakiin dowlad qeybaha kala duwan ee Soomaaliya wax ka qaban karta ma jirto. Annagaa dadkii dowlad u ah. Maanta waxaan idiin sheegayaa, aan rabaa inaan ina xasuusiyo inaad rajo u tihiin dhallinyarada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa hawshan wado. Caawa way idin fiirinayaan. Wax yar kadib waxaan u malaynaya galabkii galayaan, galabkii bay galayaan. Waxay leeyihiin meeting every Friday. Markay shaqada ka soo baxaan bay 2 sano kulmayeen, wayna kulmi doonaan. Marka eventigan London caawa way ogaanayaanoo waxay leeyihiin fikirkanaga iyo hawsha aan wadnay walaalahanaga reer UK masee ooga qayb qaateen. Mar dhowna kolley hadda waxaan filayaa qaar badan baa Facebookyada iyo Twitterka online ka ah. Marka mid waa taas, inaa ogaatiin dhallinyaradaas iyo walaalahaas hawsha wado niyaddooda iyo inayn ku xisaabtamayaan inaa ogaatiin waa mid. Waxaa kaloo ka sii daran midka Soomaaliya joogo, rajada aan lahayn, iskuulka aan haysan, tahriib inuu tahriibo diyaarka u ah baa ma aragtay rajo u tihiin maanta. Marka walaalayaal, ma jiro cid kale ay sugayaane, adinka ayuu idin sugayaa. Waxaan maalin hore video la iiga soo diray iskuulka ama jaamacadda la iiga soo diray baanu fiirinayay. Walaal baa waxa uu leeyahay: waxaan rabay in aan tahriibo.
High school buu meesha ku dhameeyey. Waalidkiis ma haysan iskuul ay Boorama ama Muqdisho ama Boosaaso ama Itoobiya ama Kenya ay ku geeyaan. Meelahaas baa jaamacado leh. Sidaas darteed meesha raja la'aan buu ku ahaa. Qori ma qaadan karo, mooryaan ma qaadan karo, damiirkiisaa u diiday. Ilaahay baa karti siiyey. Marka inuu dhoofo ama tahriibo ayuu rabay, laakiin fursaddani waxay u noqotay mid uusan ilaawi karin, uuna ka faa'iidaysto. Haddana wuxuu ka mid yahay dadka akhristo oo dhigto, kadibna dhallinyarada kala caawiyo, iskuulkana ka shaqeeya buu ka mid yahay. Dadkaas baa, walaalayaal, waddankii ku jiro inaan caawino loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Sidaan idiin sheegay, rajadaas ayaa tihiin. Dadkeennana dowlad ma lahan. Caawa waxaa la inkaga baahan yahay inaad isdhigtaan booskii halyeeyadii Soomaaliya soo maray oo wax u qabtay, sababtoo qof kasta mas-uul waayo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xaqiiqatan walaalkeen ayaa dhameeyey war. Waxaana nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay khayru nnaasi waxaa hor anfacahum linnaasi, dad waxaa ugu khayr badan dadka dadka kale wax tara. Waxa aad taraysaan ma aha wax sahlan, waa cilmi. Markaad fiirisid, Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadda uu soo saaray rususha dhan loo soo diray waxay ahayd liikhraaji innaasi min adulumaati ila annuur, in dadka laga soo saaro dulmiga iyo mugdiga iyo jahliga la geeyna ayay ahayd muhiimadu ay qabanayeen. Ilaahay subxana wa tacala nicmo badan uuna siiyey. Nicmadaas waxay u baahan tahay inaan ku shukrino. Nicmadana markii lagu shukriyo ayaa Ilaahay ku kordhiyaa, walain shakartum la aziidanakum. Wacdi badan ma raba halka inaan ka sheego, laakiin waxaan rabaa inaan baragti wax camal aan sameyno. Waqul icmaluu, Ilaahay subxana wa taala wuxuu yidhi camal la sameeyo. Saas daraaddeed waxaan ku dhiirinayaa insha Allah inaan tusno reer UK, reer Maraykanka, siduu sheegay walaalkay. Warqado ayaa halkan la keenay. Warqadahaas nin kasta wuxuu awoodo ku qori doonaa.
Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay fundraisingkan. Waxaan rabaa inaan idinku salaamo magaca annagoo UK ka mid ah, magaalada Birmingham oo ah magaala madaxda labaad ee waddanka UK. Waxaan rabay intaanan yabooha sheegin inaan saddexdaydii daqiiqana aan sii horumarsado oo aan mar labaad la ii yeerin. Waxaan rabaa inaan laba qodob oo keliya idhaahdo. Marka koowaad, waxaan ahaa dhallinyaradii waddanka wax ku soo baratay, ka soo baxday jaamacaddii Gahayr, kabacdina waxbarasho Talyaaniga u aaday. Fursaddaas waxaan u helay qaranka Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed ayaa ii fidisay anoo nabadgelyo iyo wax walba haysta. Halkan waxaan fadhiyo aan rabaa inaan salaamo guddoomiyihii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Gahayr, Cabdifaarax, oo ahaa raggii hoggaamin jiray aqoontii bilaashka ahayd ee ka bilaabanaysay warqadda musqusha iyo qalinka iyo buugga iyo macallinka iyo jiifka iyo cuntada iyo wax walba bilaash baan ku heli jirnay. Waad ogtihiin waxa dhacay, waad ogtihiin waddankeenni su u burburay, waad ogtihiin maaragtay xaaladdu meeshay marayso. Waxaan jeclaan lahaa marka inaynu u gudubno inaynu dhulkeenna dhisanno oo innagu aynu gacanteenna ku dhisanno, innagoo aan raadinayn in dibadda iyo ajnabi iyo NGO-yo inayna caawimaan oo aynu gacanta u taaganno meel walba. Waxaa ka muhiimsan in aynu innagu jeebkeenna iyo caqligeenna iyo dadnimadeenna iyo sharafkeenna aynu ku tashanno oo aynu waddankeenna dhisanno. Wax la dhiso waxaa ugu muhiimsan waxbarashada ugu muhiimsan. Kii Cabdishir hadda barnaamij yaro horey u duubay aan dhegeysanay uu lahaa, waxyaabaha lagu cabiro horumarka waddanka waxaa ka mid ah standardka waxbarashada dadkaasi ama shacabkaasi meesha uu ka gaaro. Waxaa weeye inaynu u jeesano inaan waxbarashada dhisno. Waxaan rabay keliya inaan idiin xuso magaaladan hadda aad maqlaysaan, Caabuda. Waxaan tegey 2012-kii. Markaasaanu meel cidlaa waxaanu ka bilownay aniga iyo rag kale iyo adinka oo markii dambe lacagta dhiibay garoon diyaaradood oo ay degi karto diyaarad aad u weyn Oo baaxaddiisa aad arkaysaan 2 kilomitir iyo bar dherarkiisu yahay, balliciisuna ilaa 80 mitir uu yahay, aanu ka dhisano. Qarashka ku baxay markii laysku celceliyena uu ahaa $1 million. Dadkii intaas dhisay, ummadda Soomaaliya meelay joogto waa ka qayb qaadatay. Dadkii intaas dhisay jaamacad iyo iskuul sare iyo dugsi dhexe iyo kubad ciyaar, dhallinyaradu meelay ku ciyaaraan oo ay waqtigooda ku qaataan, intaba waa dhisi karnaa. Marka laakiin waxay ku xiran tahay marba sidaan u dadaalno iyo sidaynu jacab jeebkeenna gacanta u gelinno iyo sida aynu dhallinyaradeenna in aynu u maqannahay aynu tusno ayaynu u baahanna. Waayo, qof kasta waddankiisii isagaa u baahan, carruurtiisaa u baahan meel wax ku bartaan iyo meel ay ku ciyaaraan iyo meel ay ku nastaan iyo meel ay maaragtay way u baahan yihiin. Marka waa inaan iyaga u horumarinaa. Dadka xagga jooga keliya wax uma qabanayne, innaga laftigeenna iyo dadkeenna iyo carruurteenna wax u qabanayna, meelay ku noqdaan iyo meelay ku dalxiisaan iyo meelay tagaan si ay ugu noqon lahaayeen. Magaalada Birmingham magaceeda anoo ku hadlaya, UK oo dhanna ku hadlaya, magaalo walba inay sheegi doontaan u malayn, jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Birmingham, especially jaaliyadda u dhalatay magaaladaas joogta ee Birmingham, waxay fidinaysaa inay uga qayb qaataan barnaamijkan $30,000 magaalada Birmingham. Waxaan rabaa marka, waxay ahaan jireen kuwa ugu hormara ee lacagta dhiiba oo hormuudka u noqday ee dadka Soomaaliyeed oo tusay in garoon shacab uu dhisan karo, haddana jaamacad la dhisi karo. Lacagtaasaan uga qayb qaadanaynaa biidni Illahi alkariim. Mar dhowna waa la arkaya. Waa idin salaam.
Well, good evening. It is an enormous pleasure to be here. We are enormously struck by your industriousness and your thirst for knowledge and your commitment to education that has manifested itself during your time in London and in the UK. You are a credit to your communities and a credit to your children. The way in which you have thrown yourselves into education is very, very impressive. You are aspirational and you give great hope. It is absolutely fantastic that Galgaduud University has been established. It's a real beacon of hope for the future in Somalia. In Somalia, Somalia needs universities, needs the strengthening of civil society, needs institutions in which you can rebuild your country and acquire the skills in medicine and engineering and in technology. And this is such an encouraging initiative that we're so proud and pleased to know about and look forward to supporting over the many years to come. So we wish you all the best.
And it really is fantastic now to see that its people are not just having to support their immediate family, but that they are able to support a cause, I mean, a reason for tremendous hope, which this university offers. So I just want to say congratulations to everyone and thank you very much. And it's tremendous to be part of this hope.
Waa iftiin irdaanka oodaniyo indha ayay ku furtaa. Aadamiyo waa asluub, anshaxa way hagaajisayo, caqliga way siyaadisaa. Aadamiyo waa asluub, anshaxa way hagaajisayo, caqliga way siyaadisaa. Aqoontu,
Aqoontu maxay tartaa?
War aqoontu,
Aqoontu maxay tartaa?
Ummaday kala hagtayo, ammankana way sugtaa. Aqoontu, aqoontu, aqoontu ammaankay sugtaa.
Aqoontu, aqoontu,
Ummaday kala hagtaa, ammaankana way sugtaa. Aqoontu, aqoontu, aqoontu ammaankay sugtaa.
aqoontu, aqoontu, Allah noo sheegayo aqoon ruuxi leeyo axadkii aan wax baran abidkood maba sinaan karaa. Abidkood maba sinaan karaa. Allah noo sheegayo aqoon ruuxi leeyo axadkii aan wax baran abidkood maba sinaan karaa. Abidkood maba sinaan karaa.
Annaguna Soomaali weyne,
Annaguna Soomaali weyne,
aqoon banu oomane,
aqoon baanu oomane,
ubadka iskuulada u dira.
Iskuulada u dira.
Annaguna Soomaali weyne,
Annaguna Soomaali weyne,
aqoon banu oomane,
aqoon baanu oomane,
ubadka iskuulada u dira.
Iskuulada u dira.
Aqoontu,
Aqoontu maxay tartaa?
War aqoontu,
Aqoontu maxay tartaa?
Asaaskii weeyayo adeeg wax ku oolaho admigu kama maarmi karo.
Adigu kama maarmi karo.
Asaaskii weeyayo adeeg wax ku oolaho admigu kama maarmi karo.
Adigu kama maarmi karo.
Ibtilada qabyaaladiyo aafada xagjirnimada iyo eexday la dagaalanta.
Eexday la dagaalanta.
Ibtilada qabyaaladiyo aafada xagjirnimada iyo eexday la dagaalanta.
Eexday la dagaalanta.
Mudanayaal iyo marwooyin, marka koowaad waa salaaman tihiin. Marka xiga, maadaama wakhtigu uu yar yahay, waxaan rabaa inaan raacsado yacni meesha la yidhaahdo Caabud Waaq oo jaamacaddan Galgaduud University laga sameeyey inay astaahisho jaamacaddan wax ka weyn, maadaama ay tahay degmada keliya oo intaa dagaalada Soomaaliya, dagaalada sokeeye ay ka socdeen, degmada keliya oo weligeed aan dagaal ka dhicin weye. Waxay xaq u leedahay oo astaahishaa jaamacadda Galgaduud University iyo wax ka weynba way astaahishaa. Duufaanta qabyaaladiyo dirirta colaadihiyo dagaalku intuusan dhicin, dalkeennuna uu dhisnaa dowlad xoog badan lahoo difaac iyo ciidan iyo diyaarado iyo lid iyo dabaabaad haysato oo dunida wax la qaybsataiyo dal weyn baan ahaan jirnay. Dad yahow Soomaaliyeed, maxaa naga dhigay dulliga? Dagaal ooga qaatiliya maxaa naga dhigay dilaa? Dadqalatiya dhiig cab iyo maxaa naga dhigay waxdoox? Dinadii ilmaheed cuntiya maxaa naga dhigay dugaag? Dagaal mid la laba hayiyo maxaa naga dhigay difaac? Dagaal mid la laba hayiyo maxaa naga dhigay difaac? Dareen kuwa kala qabiya maxaa naga dhigay dekano?
Dayn ruux lagu leeyihiiyo maxaa naga dhigay dacwiye? Darajo mid u waashay iyo maxaa naga dhigay xildoon? Damaciga miran iyo maxaa naga dhigay dabraac? Duul kale u adeege iyo maxaa naga dhigay dilaal? Dirane isqarxinahaya iyo maxaa naga dhigay dulmane? Dabadhilif tuuga iyo maxaa naga dhigay dayuus? Dalkiisa mid iibsadiyo dalkii dan gaara mid raadsadiyo maxaa naga dhigay dufayl? Diinlaawo munaafiqiyo maxaa naga dhigay dajaal? Duxyare iimaan la iyo maxaa naga dhigay dufqabe? Damane aan joogin iyo maxaa naga dhigay damiin? Dad wada liitiya kurteen maxaa naga dhigay daciif? Dad wada liitiya kurteen maxaa naga dhigay daciif?
Geeduhuna baxeen, galkii caabud waa xarag way dhigtaan, geelu badi ku dhalay garbahaareelo ina gaarno subax baan doonay jane. Ugu horayo geeduhuna baxeen, galkii caabud waa xarag way dhigtaan, geelu badi ku dhalay gamaareylo inan gaarno subax baan gabadhan jane. Gacalo gacantaydi midige gaarnisan rabni saarka guuxaayo wabilaha maqal.
Dee aynu iska dhicino nimanka reer America, aynu lacagta soo raise garayno jaamacaddaasna Ilaahay ha ka dhigo, aynuna u ducayno inay noqoto tii ay noqota mid aynu ku waarno oo dadkeenna iyo dhallinyaradeenna soo koraysa iyo kuwa maanta joogaba wax barta oo ka badbaadisa dhallinyaradan Soomaaliyeed ee diinta khaldan, diinta sida khaldan loo fahansiiyey, ee badda gelaysa, ee mooryaanta noqotay oo isbaarooyin ka dhigatay oo dariiqa jooga. Intaasba sidii looga badbaadin lahaa waa aqoon. Diinteennaana noo sheegtay dadka waxaa ugu dhib badan, waxaa ugu dhib badan oo ugu xasad badan kuwa jahligu ka buuxo oo ugu dagaal badan. Dee jahligaasuna maanta waa ka waddankeena halkaa ina dhigay. Marka aqoonta aynu kordhino haddii eebeedno.
Anigu waxaan ballan qaadayaa ka Diyaana ahaan 1000 pound baan ugu deeqayaa jaamacadda. Allow yaa dalkeennii tago yaa midnima doona. Allow yaa dadkiisana heshiis durugsan gaarsiiya. Dagaaladay ku riiqmeen allow nabad ku soo dayra. Allow yaa walaalahan isdilay daynu kala qaada.
Dembiyaday qabyaaladii gashiyo yadiyada dhiba darmaantan jeclaayaya lowya xoreeya daya darmaantan jeclaayaya lowya xorriyo daya damiir laawayaashiyo allowya jahliga duuga allowya daroogada sunta qaadka dabargoya doodaaga maqaniyo allowya danjiire raadsha.
Waxaan jeclahay inaan ugu horrayntii inila wadaago tadawarkii uu soo maray guddiga dhaqaale ururinta Jaamacadda Galgaduud oo hortiinaba ka muuqda tiimkan ah oo juhdi badan geliyey kadib markii aan ogaanay inay jirto baahi ah waxbarasho oo gaarsiisan ilaa heer jaamacadeed. Waxaa jiray isxilqaan ay sameeyeen dad aqoon-yahano ah oo Soomaaliyeed oo jecel dadkooda inay ka bixiyaan jahliga oo ay kala dagaalamaan. Waxaana founder ahaa oo lahaa fikirkaas, mahada ka gaadhe, Aadan oo caawa khudbaddii idinkaga jeediyey. Ma raba inaan dib ugu noqdo jaamacaddii tadawarkii soo martay, laakiin guddi ahaan kadib markaan ogaanay inay bahwadaagteeda Waqooyiga America ay isxilqaan samaysay dhaqaale ururina oo aanu helnay fariinta ka timid jaaliyadda Waqooyiga America oo Aadan ka soo jeedo, waxaanu samaynay tiim ballaaran oo aqoon iyo waayo aragnimo iyo karti u leh marxaladda dhaqaale ururinta, annagoo ku beesgaraynaynay qaybaha afarta ah ee u qaybsan tahay magaalada London ee ku salaysan jihooyinka. Tadawar dheer iyo farsamooyin iyo xirfado marxalada adag oon hortaagnaa awgeed jiray, waxaa noo suurta gashay inaannu ka baraan degno qorshahayagii oo ahaa inaannu helno dhaqaalaha UK looga baahan yahay. Waxaanoo mar labaad guddiga u mahadnaqaya, weliba ay jireen marxalada adakaayoo na hor yimid. Aan rabaa inaan idinla wadaago qorshahayagii halkan oo laba ujeeddo lahaa, oo ujeeddada koowaad ahayd in la dhiso dadka moraalkooda oo lasoo qaado oo la tuso inay wax wada qabsan karaan, barnaamij kasta oo looga baahan yahay deegaanadana ay ka qayb qaadan karaan sida hadda baahida taalla ay tahay, iyo in la helo dhaqaale si wada jir ah wax loogu taro deegaanadii oo runtii ku xiran qurbo joogta. Ayaanu guusha caawa aad aragteen oo nala wadaagteen oo idinkaga mahadnaqayno ku gaarnay karti iyo wadajir. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahadnaqo hawooyinka jaaliyadda UK oo lafdhabar u ahaa marxaladdan aan samaynay, la'aanteedna aysan noo suurtogeli lahayn, ayaan si gaara ugu mahadnaqayaa caawa. Waxaan rabaa inaan shakhsiyaad kale u mahadnaqo oo Iid, Safiyo, Xamsa, Aadan, Maxamed, Faysal, Liibaan, Cabdixakiin iyo aniga.
Waa muraayada midabaynisee macaana noloshu tahay miisaanta